Xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta xilkoodii si rasmi ah loogu dhaariyey, waxaana madasha dhaarinta goobjoog ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, xisbiyada siyaasadda Puntland iyo ururada bulshada rayidka ah ee Puntland. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe ee caasimadda Puntland oo ka kooban 33 xubnood oo ku soo baxay codka shacabka ayaa dhammaantood halkan lagu dhaariyey, iyadoona guddoomiyaha degmada Garowe uu sidaasi ku noqday guddoomiyihii hore ee ku-meel gaarka ah ee degmada Garowe, Geedi Axmed Tuure, sidoo kalena uu ku-xigeen u noqday ku-xigeenkii hore ee degmada, Maxamed Xamari, kadib heshiis dhex maray qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda Puntland. Guddoomiyaha cusub ee degmada Garowe, Geedi Axmed Tuure, ayaa dhaarinta kadib madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan jecel lahay inaan dhammaanteen iscafino. Waxaan ugu yeerayaa golaha deegaanka inay ilaaliyaan oo dhowraan xilkii loo doortay oo ay maanta ku dhaarteen. Waxaan rajaynaynaa caasimaddu waxay ku socon kartaa isla shaqayn iyo waxqabad iyo midnimo. Qofna ma dhihi kara anagaa isku filan. Waxaa la rabaa dhammaanteen inaan isku xirnaano, gacmaha isqabsanno, ilaalino waxaana inoo doortay iyo dowladnimadeenna. Runtii maanta waxaa muhiim inoo ah dhammaanteen inaynu ka gudubnay caasimaddu deegaan ma leh ama golo deegaan ma leh. Maantana halkaan ay kusoo gabagabowday. Waxaan leenahay dhammaanteen aan ka wada shaqayno, hadday noqon lahayd xisbiyada iyo hadday noqon lahayd shacabka iyo hadday noqon lahayd dowladda iyo hadday noqon lahayd konsolkaba, dhammaanteen aan ka wada shaqaynay siday caasimaddu u horumari lahayd.
Dhinaca kale, wasiirka deegaanka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, ahna guddoomiyaha xisbiga Horseed, ayaa madasha ka sheegay in shuruucda doorashooyinka ee hadda lagu dhaqmo aysan ahayn mid lagu kalsoonaan karo, sidoo kalena loo baahan yahay in dib loogu laabto wax ka beddela lagu sameeyo.
Guddoomiyihii guddiga doorashada waa fadhiyaa. Hawsha aan qabannay waa hawl xaqiijinaysa dimuqraadiyadda iyo noocay u samaysan tahay. Waxaan rabnaa duruusta aan ka barannay qaababka wax loo dooranayo iyo qaababka wax ku socdaan in dib loogu noqdo shuruucdii oo shuruucdii la soxo shuruucda si aan hore ugu soconno. Sida hadda wax lagu keenay wax sahlan ma aha. Ninna yuusan u qaadan inay smooth tahay sida hadda lagu keenay. Qaababka ay wax u eg yihiin iyo wejiyada ay leeyihiinna runtii dimuqraadiyaddan u eg tahay. Annagu haddeer halkan waxba ka sheegi mayno, ma qurux badna oo wax qurux badan oo lagu faani karo 100% maaha. Marka waxaan rabnaa culturekaasi u bedelmo in shuruucda la adkeeyo, naloo adkeeyo, shuruucda dhimanna dib loogu noqdo si doorashooyinka soo socda si waafi ah oo sharciga waafaqsan loogu galo, lana yaqaano waxa lagu kala baxayo iyo waxa muxuu ahaa lagu wada dhisanayo.
Gabagabadii, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa madasha soo xiray.
Magaalada Garowe waxaad ogtihiin goofkeediina hoos buu dhacay oo hadda ii badan ma joogo, dadkeediina waa geedi, waa xaqiiq. Hawshaas waa hawl u taalla golaha deegaanka inay dadka kasbadaan, dadka reer Puntland iyo dadka qurba joogta ah iyo magaaladan inay kasbadaan baa laga rabaa. Dhinaca kale, magaaladana waa caasimadii Puntland. Golaha deegaanka ee magaalada Garowe waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn kuwa saaran degmooyinka kale. Halkaana waa xaruntii Puntland. Mas-uuliyad waxay idinka saaran tahay marka, maadaama ay tahay muraayadii Puntland, mas-uuliyad ka gedisan kuwa degmooyinka kale ayaa iyadana saaran oo muraayadaas ah. Xil weyn ayaa marka meeshaan yaalla. Dad dabcan waa la wada xisaabtami doonaa, hawshu idinka idin taallaa. Geedii iyo guddoonkiisana waxaan leeyahay, hadda waxaa la yidhi qabriya ninkii laysaga teg, adiga iyo golahaagii deegaanka, Geediyow iyo Xamariyow, maanta idinkaa isuran. Waxaa la idinka rabaa inaad dib u heshiisiin gashaan, wada hadashaan, shaqo wada qabataan. Dadka reer Puntlandna barxaddaasay idinku sugayaan inay idinkula xisaabtamaan. Hawl baa laydinka rabaa.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.